Bugtaa isagay balbasha huna meeshi bugtaa isagay balbasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qofba meeshi bugtaa isagay balbasha, qofba meeshi bugtaa isagay balbasha. Waa golo jawaasiis lagu soo afjarayee dadku jagaca soo dhaho. Waa golo jawaasiis lagu soo afjarayee dadku jagaca soo dhaxo. Ninka jeelku dulayo bal ku jimicsan reemaha. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay afur wanaagsan. Kollay inagu goor dhaweyd baanu afurnay, intii aana weli afurino Ilaahay subxaana wa tacaala ay idiin fududeeyo. Waqtiyadu iska dheer yihiin Yurub iyo Maraykan iyo waddamadan reer galbeedka. Eegey, soo dhawaada, soo dhawaada, siina sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka ee walaalka Cabdifatax Boodhari oo idila habeenku ha idin wacnaado. Halkaa waxaan kusoo qoray oo golo jawaasiis lagu soo afjaraya dadku jagac soo dhaho. Dadka jagac soo oranaya waa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xilkaska ah, ee indheergaradka, ee waxgaradka, ee aqoon-yahanka, ee insangaradka, ee indhahoodu meel fog wax ka arkayaan. Sanki Qarri abaa waa ku salaamay. Soo dhawow libaax. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Soomaaliyeed, horta waxaad ogtihiin oo dee daahidi kama saarna xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso. Ugu dambayntiina dalkii Etoobiya wasaaradoodii arrimaha dibaddu waxay soo qortay in geyga Soomaaliyeed ay iyadu leedahay, in yarna ay dhinac u jirto, tirintaasi waa Somaliland. Eegey, waa caasimadii Soomaaliya haddii la qaatay, caasimadda labaad macnaha xaggee joogtaa? Wuxuu yidhi geelaad aaranki geelaadkiisa weyn durduryawi aarankiisana maxaad moodaa? Rag baa, dad baa intaa waxay moodeen nasteexiyo nayaayiro in loo sameeyey. Laakiin adeer, haddii Soomaali weyntii Great Soomaaliya haddii la liqo, waxaan u malaynayaa in yaroo dhexda ku jirtana inaan loo daahayn. Eegey, waxaad ogtihiin dalka Kenya in badeennii ay damac kaga jiro, ay badeennii soo faragashatay oo ay leedahay aniga iskale. Wixii soo hadhay ee kaleetana in Etoobiya maanta tiri anigaa iskale oo waa qaadanaya, innagiina aynu haysano maamul goboleedadii ay waxa weeye iyo dowladdiina iska lushaan, mucaaradkii iyo dowladdiina layska lusho. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana kabtoodii la tolayo oo afarta koone lagaga yimi, oo Itoobiyana halkan soo fadhido. Raaligelin baanu ka bixinay, waxaanu raaligelin ka bixinay. Hee, waa saambuuse lagaa damay, waa ciyowgii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liitaa. Ileen waxaan waa wax lagu soo tashaday markii hore oo loogu talagalay iyo maab qarsoon, marba meel baa layska kentusaya. Ingiriiskii ayaa wuxuu dadkii hore Soomaaliyeed ayaa waxay oran jireen Ingiriisku ama gumaystuhu meeshuu awr marinayo, awr meeshuu marinayo irbad buu ku eegaa marka hore. Meeshuu awr raba inuu mariyo irbad buu ku eegaa. Etoobiya maabkan waa maab ay haysato oo ugu tala gashay ummadda Soomaaliyeed maalin walba inay kaga nixiso oo maalinta dambe lala qabsado. Haddeer beri dhexdaas iskuulaadka kusoo bandhigi jireen, adduunyaday ka dhaadhicin jireen, dad ardayo jaamacada dhigtaa meelaha ku arki jiray. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda soo dhigtay, berri official buu noqonaya, waa laygu soo celcelinayaa. Waa wankii geesaha lahaa unbaa ka dhacaysa, sababtoo ah inagoo ujeednaa waxaa la samaystay ciidamadii badda Etoobiya, bad male. Inagoo ujeednaba mariinis samaysteen, inagoo ujeednaba waxay samaysteen ciidan intaasoo kun ah oo tababarayaashoodii wax walba wata. Dhegtaynu ka maqli jirnay berigii Tigreegu haystay inay dhihi jireen badda Indiya ayaynu waxa weeye sanadkan sanadkiisa xilligooda Christmaska ayaynu kusoo iidaynaa Ocean India haynu maraakiibtan. Wa inagoo arkaynay maraakiib iibsadeen, toddoba markab, sagaal markab ay Jabuuti kusoo xidheen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ujeeday, sagaal markab oo Ethiopian ships ku qoran tahay ayaa Jabuuti kusoo xidhan jiray. Keliya hataa Soomaaliya baanay iman jirin dee, Jabuuti bay kusoo xidhan jireen. Ciidamaa la samaystay oo ay samaysteen Etoobiya samaystay ciidan la yidhahdo ciidanka mariniska Etoobiya. Bad male, af buuxa waxay ku yidhaahdeen annagu dee waxaan u baahan nahay 100 milyan baanu nahay, 100 milyan oo bilaabada iyo dhowr iyo toban milyan oo laba badood haysta wax soconaya maaha. Eegi, dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliya oo laba badood leh, badda Indiya iyo badda Cas ay dhex marto, macquul ma aha bay yidhahdeen Itoobiyaanku, afkooda ku sheegay. 100 milyan baanu nahay, bilaa badna waanu nahay, wax suuragelaya maaha bay yidhahdeen. Ciidan marinisay samaysteen, waa laga aamus. Maraakiib bay iibsadeen, waa la aamus. Innagunbaa intaas haysanay. Mar dowladda hays qabsato, mar maamul goboleedadu hays qabsadeen, mar beeluhu hays qabsadeen. Haatanna falsafadii ugu dambeeyey bay soo saareen: Soomaaliya inteedii kale inay qabsadeen, saa ugu wareejiyaan khariiradoodii, intii yara gobollada waqooyi galbeedna ay yidhahdaan waa Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka dhigayna intaa calashaan. Halkaa maxaa ku dhex jira? Yani waxaa la ogyahay dhibaatada iyo sidaynu isu haysano. Ila waa layna xafidayo, waa layna bartayo, gabdhihii bay naga guursadeen oo af Soomaaligii bay barteenoo wayna dhex galeenoo dhiiggeen iyo dheecaankeenii bay dhex galeenoo wayna barteen in la yidhahdo Somaliland intaas waa Somaliland, inta kalena isku weer. Mar haddii Muqdisho iyo Soomaali weyn la liqay, adeer, ma Hargeysaa loo daahaya iyo Burco iyo Laascaanood iyo Sanaag miyaa loo daahaya? Masool iyo Sanaag, saddex gobol, afar gobol baa loo daahaya. Dhowr iyo tobankii gobol ee kale Soomaaliya haddii lasoo liqay miyaa loo daahaya? Maya weeye jawaabtu. Kenya waxaad ogtiin inay maamul goboleedadii u yeedhanayso, maamul goboleedka Somaliland u yeedhay. Halkaas waxaa weeye nimankii badda Soomaaliya iibsaday in Cabdishakuuriya ay fadhiyaan, dhaqaale lagu bixinayo. Haddeer olole la wado Muqdisho in qaraxyo laga bilaabo, Muqdisho in qaraxyo laga bilaabo, in dhibaato dhacdo, in la qayliyo, in la mudaharaado, in maamul goboleedada dhinacooda laga buufiyo. Yacni afarta koonaa dagaalku inagaga socdaa, afarta koone ayaa dagaalku inagaga socdaa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inagunbaa sheesana. Waxaa loo dig iyo dam leeyahayna waa kala jaridda ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya in la kala gooyo, geyga Soomaaliya in la kala jaro, baddeenna in la qaato. Waxaasoo dhanna raggii saxiixi lahaa 2021-ka in lasoo sharaxaa loo baahanya. Ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo ragga la midkaa ee caadaqaatayaasha 2021-ka Kenya iyo Imaaraad iyo Xabashi iyo cid kasta waxay ku dadaalaysaa sidii in Cabdirashiid ama ninka ina Cabdishakuur labadooda mid madaxweyne looga dhigi lahaa. Muuse Biixi baa ku jira oo arrintan ka shaqaynaya oo doonaya baarlamaanka Somaliland kasoo bixi doona in xitaa odayaasha Somaliland si official ah ay uga qayb galaan oo uu isaga gacantiisa uu kusoo doorto, hadhowna yidhahdo anigu waxbaa kamaanan ogey. Eegey, Etoobiya dhaqaale kusoo bixinaysa oo le halkan dhinacan koonfurta dhinaca dhan baan amnigeedii hayaa, ciidamadii AMISOMta baa jooga, Itoobiyaankii baa halkan fadhiya oo hawshooda iyaga wata. Waxaa la rabaa laba nin ama saddex nin midkood, Cumar Cabdirashiid, ina Cabdishakuur, nimankii badda Soomaaliya gorgortanka geliyey. Yani kaash bay siiseen oo ma iibsan oo de kaash bay kala baxeen oo waa la kala wax la kala iibsanay ma jirin, laakiin lacag bay waxay ku qaateen inay gorgortan geliyaan badda Soomaaliya. Raggii gorgortanka geliyey Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay ahaayeen. Isla kuwaasaa maanta lasoo sharaxaya, kuwaasaa imanaya, kuwaasaa la doonaya 2021-ka Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan. Sheekadan hadda leeyahay in Cabdishakuur madaxweynaha mustaqbalka, Cumar Cabdirashiid madaxweynaha mustaqbalka, ma aha falsafad iyo arrin ka timi ummadda Soomaaliyeed ka timi maaha. Waa sheeko gumaystuhu soo dejiyey oo lacag lagu bixinayo oo dhaqaale lagu bixinayo oo la doonaya geed dheer. Kenya waxay rabtaa baddaas iyo dhulkaas shidaal kugu jiro inay goosato. Etoobiya Soomaaliya oo dhan intaas kasoo hadha Kenyaatiga ayaa damac kaga jira. Ninba meel buu jooga adduunka, nin walba qumanihiisa qoorta u suran. Inaguna shafkaynu taagna, waxaan leenahay cidda ka sarraysa baa jirta, iyay nala hadli karaa. Soomaali baanu nahay, dadkii gorgorka sidaa u boodi jiray. Waxaas adigaa lagu yidhahdaa. Maanta 100 milyan oo meela iyo 70 milyan oo meela baa kuu tashanaya oo doonaya inay ku liqaan, oo dalkaagiina hore u liqay, Soomaali Galbeedna hore u qaatay, koonfurta iyo NFD iyo dhulkiis koonfurta, Koonfur Galbeed loola jira Soomaaliyana qaatay. Raggaasaa maanta kuu tashanaya. Waxaa la isku xuuxinayaa oo marka muddada daabkeeda la isugu dhiibaya waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la leeyahay ninkaasi waa cadow, ina Cabdishakuuro cadow buu kugu yahay, Musabixiyo cadow buu kugu yahay, ninkaa meel iska saara, iska celiya. Waxa weeye waa inaad meel iska saartaan. Oo kuwaa Kenya isugu tegay, Xasan Cali Khayre iyo ninka Farmaajo waa laba nin oo cadowa.
Muqdishoy dhibaato ku haya, maqaamka Muqdishoy diidan, lacagtan qaata, nimankan iska erya, qarxiya magaalada Muqdisho. Haddar waa kaa haysaa, barwaaqay jiidaysaa, nimcadaa darka taalla, dhibaato ma qabto. Wax allaaliya wixii wax yacni musiibo ka weyn baa jirta waxan. Laakiin maanta waxaa loo dig iyo dam leeyahay oo ina Cabdishakuur dhaqaalaha loo siinaya oo Kenyaata u siinaya oo Muuse Bixi dhaqaalaha ugu soo bixinaya in Muqdisho khalkhal la geliyo, Xasan Cali Khayre waxa weeye iscasilo, Farmaajo iscasilo, meesha ay ka baxaan, Cumar Cabdirashiid ina Cabdishakuur meesha ay yimaadaan, baddii Soomaaliyana ay sidii hore u saxeexeen, lacagtii inta u hadhay, ilaan baaqi baa u harsane, iimaanka Ilaahiyana baaqiga u hadhay inay qaataan. Ina Cabdishakuur ninkii badda Soomaaliya gorgortanka geliyey ee heshiiska caalamiga ah sameeyey ee waxa weeye gacantiisa ku saxeexay buu ahaa. Baddan ma ka wada hadalnaa inaan anagu leenahay ee idinku leedihiin? Ha, waa ka wada hadli kartaan, ii dhib xogaagayga oo kaasoo dhowrkaaga milyan qaado. Shilimaad baa badda Soomaaliya la siistay. Shilimaad ayaa Cumar Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur shilimaad bay badda Soomaaliya siisteen, dhaqaalay ku bedesheen. Haddana Muqdisho waxay doonayaan inay dumiyaan, iyagoo ku dagaalamaya, reerahana ku kicinaya Farmaajo ee Xasan Cali Khayre ee waxa weeye nimankan tuugada, nimanaan waxba xadin, nimanaan wax musuq maasuqin, nimanaan dhul qaadan, nimanaan bad iibsan, nimanaan maanta lagu haynin musuq maasuq intaa leeg oo aan la oran karin intaasoo milyan oo dollar ayaad waxaa ku qaadateen, ama waxa weeye dhulkaasaad maanta qaadateen, ama dhibaatadaasaad samaysan. Rag aan lagu haynin ayaa waxaa la doonayaa, iyadoo la adeegsanayo Farmaajo iyo Khayre, in meesha laga saaro. Haddii meesha Farmaajo iyo Khayre ka baxaanna, ila nimanka dacalka la haysto oo afarta koone, maamul goboleedadii, odayaashii, odayaal beeleedadii, nimanka mucaaradka sheegaya, dowlado shisheeye, cid waliba ay haysato, oo aynu u jeedna shalay inta Nairobi la tegay, meeshii soo wasiirada Soomaaliya laga soo celiyey ee lagu bahdilay, ee la yidhi baasaboorka Soomaaliya kama shaqaynayo, ee la yidhi wasiirada Soomaaliya ma aqoonsanin, ee la yidhi badda haddaydan nasin waa turma turuq. Reer koonfureedku waxay dhahaan turma turuq. Dhankan kale ee waqooyiga iyo barigana waxaa lagu yidhahdaa baryo xoog. War baryo xoog baan ku iri, turma turuq eegey, turma turuq. Nimanka la doonaya badda Soomaaliya in lagaga qaado oo la rabo meel walba in cag laga saaro. Hay-adihii caalamka oo dhan waxay degan yihiin Nairobi intooda badan. Hay-adaha samafalku Nairobi bay joogaan. Qaramada Midoobay, ilma xayawaani, cid kastoo inoo imanaysaa waxay yimaadaan meesha la yihahdo Nairobi. Halkaasaa laynagu dhegayaa, waa layna bajaqinayaa, xiniyaha la rabaa in laynaga saaro. Daalimiintii baa la kaxaystay. Kuwii tuugada ahaaba waxay fadhiyaan Nairobi, kuwii tuugada ahaabaa Imaaraadka fadhiya, kuwii mooryaanta ahaa ee waqooyi galbeed goostay ee ummadda halkaa ku dhigay jabhadahayd baa Nairobi loogu yeedhanaya. Waad arkayseen Maxamed Kahini, Faysal Cali Waraabe waxay ku hadlayeen. Eegey, saan waxaanu isugu tagnay sidaanu uga takhallusi lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajiyo dowladdiisa, saanu meesha uga saari lahayn. Sii sheergaraya barnaamijka, sii sheergaraya barnaamijka, shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya. Xaqa iyo cadaaladdaanu halkaa la soo fadhinaa. Sheeko jilicsan iyo niic looma baahnaa. Eegey, iyo hamrashiyo indhaha hoos loo rogo iyo tuugo laga leexdo way soo dhammaatay adeer. Waa gole jawaasiis lagu soo afjarayee dadku jagaca soo dhaho ninka jeelku dilayo bal ku jimicsan reemaha. Sii sheergara adeer. Maxaa gacmaha ku haysta? Gaarsii shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Runta iyo cadaaladda iyo xaqiiqadaanu halkaa la soo fadhiisanaynaa. Ninkii reer yar iyo qoys iyo xaafad yar, hadday xaafadi, wuxuu yidhi, hadduu male wax tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Hadduu male wax tamar leeyahay. Eegey, ninbaa wuxuu yidhi, warniyo mala waxa badso, mala waxa badso buu yidhi. Markaasuu hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Haddii reer caaqiibe leeyahay oo uu naf leeyahay, 30 sannadood baan ugu soo jirnay, 30 sannadood baan o ku jirnaa oo xaafad waliba gurigoodii ku jirtaa oo Muqdisho degi weyday oo wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hudheeladii iyo huteeladii iyo wadooyinkii iyo warshadihii iyo meel walba la boobay oo la liqay. Maxaa laga rabay? Ilaa taalooyinkii baa la fuqsaday. Eegey, xerooyinkii Soomaaliya maanta maamul kasta oo aad tagtid, maamul goboleed kasta oo aad tagtid, kan Hargeysana ku dhaho, laamiga saaran waa laamigii dowladdii dhexe Siyaad Barre ay saartay. Eegey, dowladdii dhexe ee Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa laamidii ay saartay ayaa saaran Hargeysa. Darbi ranji lama marin. Wax allaaliya waxa u dhisan saldhigyo, waxa u dhisan magaranaysaye xerooyin, waxa u dhisan meelo dowladeed, dhammaan Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wax ka dambeeyay lama marin. Puntland waa la mid, Jubbaland waa la mid, Galmudug waa la mid. Wax nimankaas waxay lafahooda u cunaan iyo reerkooda ay siiyaan mooyaane, wax allaale iyo wax kaleeto ay ummadda Soomaaliyeed u qabteen ma jirto.
Derbi ranji ma marin baan ku wax allaaliya waxaa iskuulaadka xitaa ka dhisan maamul goboleedada ee hadda la kireeyo ee waxa weeye bareefadada noqday, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay. Ma ii sheegi kartaan maamul goboleed wax lagu soo daray ama magaalo Soomaaliyeed oo xarun lagu daray? Carwa kaase magaalada ii sheegatay, bal magaalo hebley dhaha. Wax allaaliya waxaa nimankan ragga naaxay ee laga naaxi waayey meel allaaliya meesha ku jiraan oo dhan dowladda Soomaaliya dhistay. Dhiig iyo dheecaanka shacabka Soomaaliyeed iyo cashuurtii shacabka Soomaaliyeed iyo deeqihii shacabka Soomaaliyeed baana lagu dhisay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana maanta waxaa la doonayaa in intii yarayd ee harsanayd, yacni faa'iidadii waa la laastay, warshadihii waa la laastay, wasaaradihii waa la laastay, wakaaladihii waa la boobay. Xitaa wax kale iska daayo, gobollada dhexe iyo Puntland iyo waqooyiga iyo waxaa la iibsaday xarumihii dowladda ee danta guud ee shacabku lahaayeen, saldhigyadii, meelihii wasaaradaha, meelihii wakaaladaha ayaa la iibsaday oo maamul goboleedadu iibsadeen. Weliba waqooyiga ha u badnaaday, ganacsata iibsatay. Muqdisho mee danta dhulkii danta guud? Mee iskuulaadkii qaranku? Mee wasaaradihii dhulka wasaaraduhu? Mee? Rag ganacsataa baa iibsaday oo ka macaashay oo maanta waxa kambaniyo ku leh. Aawa guryihii dowladda, xerooyinkii dowladda mee? Ayaa qaatay, ganacsataa qaatay. Waxaa marka maanta la doonaya caasimadda keliya maaha, ilaa gobollada baan kuri, gobollada Soomaaliya, ilaa gobollada Soomaaliya xerooyinkii dowladaha la wada cuno, la wada iibsaday oo kaash la wada siistay. Aawe xerooyinkii Gaalkacyo ku oli jiray? Meeye? Kaash baa la kala, waa la kala iibsaday, dabaqyaa ka wada dhisan. Eege, kuwa Hargeysa ku yiile mee? Burco kuwa ku yiile mee? Jabhadihii soo galay waddanka diiratada ahaa, sidii Muqdisho loo diirtay baan kuri, ayaa gobolladana loo diirtay. Maanta marka faa'iidadii maadaama la laastay, lafihii baa hadhay. Lafuhu maxaa weeye? Waa badda, waa dhulka. Maalinba in qayb la iibsado. Raggii badda Soomaaliya intay qaateen, liqeen oo iibsadeen oo ka soo cadoo gorgortanka geliyey are ayaa maanta waxay Farmaajo, Xasan Cali Khayre dulmi bay wadaan, waa in layska dhaciyaa, waa in lala dagaalama. War iimaan laawe, baddii Soomaaliyaad iibsatay ood gorgortan gelisay. Dhibaatada maantana war raggii wuxuu yidhi, war ma adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay, adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay baan downa ogolay. War adigii dalka iyo dadkaba liqay, adigii ummadda Soomaaliyeed danta guud, dhulkii danta guud liqay, adigii agoonta xoolahoodii cunay, adigii dadkii masaakiinta intaad boosaskii ka rartay iibsaday ee liqay, adigii walaalkaa iyo walaashaa iyo xaaskaaga iyo inaadeerkaa iyo abuulankaa dhulkiiyo dadkiiba u qaybiyey, adigaaga kambaniyada furtay ayaa maanta waxaad doonaysaa Xasan Cali Khayre oo aan shilin maanta la oran karin halkaasu kambani ku leeyahay, oo isagoo shaqaysanayo oo xamaalanaya Soomaaliya soo galay, oo aan maanta la oran karin nin ina Cali Khayre ah, Xasan Cali Khayre soo lama yidhahdo, nin ina Cali Khayre aan la oran karin maanta ina Cali Khayre halkaas siiyey, oo aan la oran karin Farmaajo ina Farmaajo halkaas siiyey, oo aan la oran karin reerahooda iyo islaamahoodan halkaa haysta. Bal waa kaas, maanta waxaad noo sheegtaan meel maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre kambaniya ay leeyihiin uga furan yihin. Soo sheega, ama walaalahood uga furan yihin, ama qoyskood uga furan yihin, ama ehelkood uga furan yihin. Ma lama soo helayo de, lama soo helayo. Oo haddii Soomaalidu meel bay qadiifad bay ku wada fadhidaayo, wallaahi bilahi tallahi mar hore laysku qaylin lahaa oo la yidhaha Xasan Cali Khayre halkan wax ka dhacay, kambanigan u qaatay. Madax adayg iyo dictaateernimo iyo dowladda iyo ad adkaan iyo arrimahaas ceebtooda ma aha, waa caadadooda. Laakiin anigu waxaan rabaa in la yidhaahdo Farmaajo halkaasuu kambani ku leeyahy, dhulkaasuu dhacay, in baddaasuu iibsaday, dhulkaasuu iibsaday. Raggii badda liqay ee dhulka liqay ee Etoobiya hore noogu soo fariisiyey, ee Kenya hore noogu soo fariisiyey, ee maanta dhibaatada Soomaaliya ka taagan ayaa maanta waxay leeyihiin Farmaajo, Xasan Cali Khayre nabadii waa la qabtaa, waa in la soo afjara. Oo adiga marka waa yahay ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid baan la hadlaya iyo Xasan Sheikh iyo ragga la midkaa. Idinka markaanu anagu marka waaye maanta aad damcdeen wax noo sheegtaan, annagu macnaha caqli ma lihin, ma xayawaan ba dadkan u haysataan ummadda Soomaaliyeed? Cumar Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur markay doonaya inay siyaasad nagala hadlaan, annagu ma dad waalan baad noo haysataan? Ummadda maxaad u haysataan? Ummad qafar meeljaca, ummad afarta qablo balaka ka timi oon damiir lahayn miyaad u haysataan? Ila waxaanu maanta la ooyeyna ummadda Soomaaliyeed la ooyeyso oo ay la qaylinayso oo lala yaaban yahay oo shacabka Soomaaliyeed la ilmaynayaan oo maalin walba dadka lagaga dhixinayo leeyahay maxkamad baa la furaya, berri baa la furaya, waa lalaka guulaysanay. Ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid Ayaa saxiixay oo lacagtii qaatay oo gorgortan geliyey. Siday maanta uga hadlayaan? Maanta wejiga aad ku hadlaysaan iyo wejigan aad ugu doodaysaan maxay tahay? Nimankan Farmaajo iyo Khayre maanta waxbay ugu dadbaxnayin, waxayba diideen xitaa inay ka hadlaan badda Soomaaliya, inay soo hadal qaadaan. Wax kale waynu ka wada hadlaynaa bali, laakiin badda Soomaaliya maxkamad bay taallaa, maxkamadaasaynu ka wada hadlayna. Wax kaleeto aynu ka wada hadlaynaa waa bannaantay, haddaynu diyaarada isdhaafsanayno, haddii ganacsina dhex marayo, haddii heshiiska, laakiin badda waxay taallaa maxkamadda caalamka taalla. Kenyana maanta waxaa wax kale u samayn mayso, waxay u samaynaysaa inay badda Soomaaliya Farmaajo uu bajiqiyo, la bajiqiyo, xiniyaha laga saaro, la huuhaageliyo, maamul goboleedada lagu soo kiciyo, uu isdhiibo oo yidhahdo maxkamadda waa ka noqonaynaa ee Kenya innagaa wada hadlayna, si loo yidhaahdo maamul goboleedadan kaa qabanaya, si loo yidhaahdo magaranaysaayey waxa weeye Wajeer baan ka daynayaa diyaaradaha, Nairobi baa toos u imanaysaan, wasiiradiinaan idiin fasaxaya, si loo yidhaahdo. Intaas oo dhan isagoo og ayuu ninkani aamusay haddaba oo u adkaystay oo yidhi adeer geedkaa gaadhaan mirag. Ilaa hadda maxaa laga rabaa Farmaajo? Maxaa laga rabaa Farmaajo? Waxaa keliya laga rabaa ilaa Cabdishakuur baanu haysanaa, Cumar Cabdirashiid baa, waa raggii badda saxeexay. Baleeg Soomaalidu inay bilaadamiir yihiin, raggii badda saxeexay ayaa Kenya la jira oo la fadhiya oo ku shiraya, oo waxa weeye Cumar Cabdirashiidna khadka ku jiraa, ina Cabdishakuurna fadhiya, dhaqaalihiina halkaa laga soo bixinaya. Eege, Xamarna la doonaya in lagu qarxiyo. Wasiiradii baa loo diiday eelaboorka inay kasoo degaan, diyaaradii baa layidhi Wajeer ma soo dhaafi kartaa. Baddii Soomaaliya gorgortan dacaayadaa la sameeyey, Kenya samayso, intaas 1000 qof bay kusii daysay, macaa Soomaali baa ku jirta. Eege, oo dhaqaale ku qaadanaysa inay tiraahdo badda Soomaaliya waxa weeye waxaa iskale Kenya iskale, waa walaalahan Kenya, khayr bay noo sameeyeen, qaxooti noo abayna badbaadiyeen. Galaydanna shacabka Soomaaliyeed ay ku cunaan Ifo iyo adeer waxa weeye xerooyinkan Maraykan baa bixiya, Kenyaana Maraykan maa. Eege, nimanka marka xanuunsan ee cuqdadaysan ee daalimiinta ee mooryaanta ee Ilaahay aqoon ee badda Soomaaliya waraadhiniyo, haddii qabyaalad wax tarayso, aniga Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo markay noqoto, aniga Cumar Cabdirashiid baa sokeeya haddii qabyaalad khayr leedahay. Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiidna Cumar Cabdirashiid baa sokeeya. Iska badaa Xasan Cali Khayre warkiisa, iska badaaba Farmaajaanku iyo markay noqoto Cumar Cabdirashiid, aniga Cumar Cabdirashiid baa sokeeya markay reernimo noqoto. Dawaarada yaraad saa ugu wareegaysaane reerkay qollataynka, wuxuu yidhi dareerihii qollotayn ka yari daahir noqon waa, dareerihii qollatayn ka yari daahir noqon waa. Qof haddaad aragtid macaleesha dee waxaan jabuuf oo saa ugu wareegaya reer, faa'iido faa'iideed male. Ninka ina Cabdishakuur shafka u garaacanaya ee ina Cabdishakuur difaacaya ee ina Cabdishakuur Xasan Cali Khayre ka jecel, anigu qof sii fogba maaha dee. Yacni waa qof ceebta ku qubaysta weeye. Waad ku maydhataa ninka ina Cabdishakuur taageerayo, ceebtaad ku maydhataa. Midna waan kuu sheegaya, wallaahi ina Cabdirashiid iyo Cumar Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur siyaasadda waa uga dhamaatay. Siyaasadda Soomaaliya weligood baanay dib baanay usoo gelayn, oo horeyna ceeb bay ugu jireen oo waa ku fashilmeen oo ceeb bay ka qaadeen, dibna uma soo gelayaan. Iska daa madaxweynehe, wallaahi baan agaasime looga dhigin, agaasime looga dhigi maayo inta shaksi Soomaaliya oo xalaala oo damiirkiisu nool yahay uu dunida guudkeeda saaran yahay. Anaa hadda idiin sheegay, ku bishaaraysta ilma xayawaan bukaan socodkaan la hadlaya, inta xun baan la hadlayaa ee masaakiinta ayaan caqligoodu aan meel laba jirin. Dee wuxuu yidhi ninkii jiray, maad sii galgalan, maad soo galgalan, guuna maada jirin, gacalkaa ku jecel baan haadkaala goyn. Intaa jirtay iyo waxaa taraysaa yaraa. Ninka ina Cabdishakuur taageeriyo, ninka maanta badda Soomaaliya ninka gorgortanka naga geliyey ee Kenya fadhiya, ha badda ha la siiyo Kenya yadaa iskale, ee dhaqaalaha lagu soo siinayo caasimadda Soomaaliya inuu qarxiyo oo gubo oo dumi, ninka u hiilinayo, wallaahi bilaahi tallaahi intaa jirtaa yaraa oo waxaa taraysaa yar oo caqli badan baadan lahayn oo zero sinti baa tahay, sifir zero lagu dhuftay, baabah baa tahay baan ku eegay, baabah ayaa tahay. Maanta waxaa lainoo eryanayaa ee lainoo gelgelayaa, ma soo geli kartaan Wajeer, ma soo dhaafi kartaan Nairobi, ma iman kartaan, wasiiradii noo noqonaya, waxaasoo khalkhala waxaa lainoo gelinayaa. Dee awooddaadii baad kala dhantaalan, waa layna kala haystaa. Inna waxa weeye Kenya haysata, inna iimaan laawayaal Imaaraadka fadhiya, dhaqaalaa lagu bixinaya. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Farmaajo inta la gilgilo, la gilgilo, inuu yidhahdo bes haddaba niyow intaa ka badan iga wareega maadareyaalow, maamul goboleedadan iyo buuqoodan iga fadhiisiya, Cabdishakuurka iyo Cumar Cabdirashiid iyo xaaladdana waa dhammaynaya, badda Soomaaliyana waan soo celinaya. Wallaahi intaasay doonayaan. Intaa haddii Farmaajo laga helo, kuwan meesha farfadhiya maaragtay, ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo waxaan maalaayacnigaa dee dallaac bilaashka laad ba iskaga soo saaraya. Laakiin Farmaajo waa nin adag. Anaa hadda idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi, miskiin baa la moodaa. Wuxuu yidhi nin fadhi cuna hadda aragto inuu wax qarsanayaa la moodaa. Wallaahi Farmaajo waa gangster oo waxa weeye waa imtixaan oo waa nin fog baan ku afku xidhay. Wax walbay sameeyeen. Wajeer baanu ka helaynaa, diyaaradaha ma soo dhaafi karaan Wajeer. Wasiiradiisii ayaa la soo celiyay iyo xildhibaanadiisii. Maad jaqjaq ka maqasheen iyo buuq iyo qaylo? Dee awood waa loo awood sheeganaya, laakiin xiniyihiisu saaran yahay. Nin kale wallaahi ma yeeleen. Ma Cumar Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur baa u adkaysan lahaa? Waxaa beri hore dhaqas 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 iyagoo le u tegi lahay, ileen dan baanay ka lahayn. Nin baa laga hayaa dareenaya, ma dareemin, dareenaya, dan baanaan ka lahayn. Eegi, dan baanu ninkani ka lahayn. Laakiin wallaahi iyagu waa sida ay dhalay baan kuri, iyagoo horanaya ayay afka uga geli lahayn Kenya, afkay uga geli lahayn. Xuquuqda waa la isquuqinaya. Maamul goboleedka Somaliland baa loo yeedhaya, Maxamed Kahin iyo Faysal Cali Waraab, ina Cabdishakuur baa la tuso sawirada, ma aragtaan oo halkay ka dhacday Kenya, halka soo taagan ciidama. Wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Markay adeer dowladnimo iyo qarannimo markay noqoto oo Kenya weerar dal kusoo tahay, Farmaajaan garabkiisa nahay, waana madaxweynihii qaranka, waana taageersanahay, waana madaxweynahaygii. Sheeko jilicsan oo cayntayna, anugu nin Soomaaliya waa isqaban karnaa, niyo nin shaksi Soomaaliya waanu isqaban karnaa, laakiin markay shisheeyo noqoto, aniga kan Soomaaliga oo walaalkaya yaa miskiin. Qaar baa ku niyo shalay soodiga mucaarad ku ahaa. Sax, shalay anaa mucaarad ku ahaa. Maantana Kenya markay noqoto Farmaajaan garabkiisa, sababtoo waa madaxweynahay oo kuukaayadu waa wada socotaa. Maxaa aniga damiirkayga qaaday? Kuukaayadu ayaa sii sheergaraya barnaamijka gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Maxaa gacmaha haysta? Sheergarayo, daaqadaha uga tuura kuwa bukaan socodkaa ee masaakiinta ee bilaa caqliga, daaqadaha uga tuuro, sheergaray. Adee runtaan kuu sheegaya, kaagaa yaree isoo eegaye saacaddu reernimada kaga fadhido ee qabyaaladu dilootaan la hadlaya ee bukaanka, ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta waxaa la socdaa Kukaayo iyo Luwo iyo Jungu iyo ilma jinni iyo jaan iyo wixii Kenya joogay oo dhan waxay kula socdaan gardarrada in badda Soomaaliya la qaato. Waariye, maxaa markaa aniga ii diiday inaan madaxweynahayga iyo dowladdeeda iyo qarankayga inaan taageero oo aan baddayda difaacdo oo aan idhahdo madaxweynahayga hore u soco? Wax allaale iyo waxaan isu qabno gobonnimadu waarniyo. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey: "Gob jabtay waa la arki jiray, gunise waa liid. Gobi way liicdaa, gunise waa liid." War ragga iyo Soomaali way isqaban kartaa. Intii qarjiray qururux waa jiray, intii qarjiray qururux waa jiray. Intii Soomaali joogtay waa la isqabanayay, waa la isjiijiidanayay, cad baa la kala ridanayay, kursi baa la kala riixanayay. Laakiin maalinta ay noqoto nin Soomaaliya, cidduu doonaha sheegto, haybtuu doonaha sheegto, ma gobolku doonaha ka soo jeedo, nin Soomaaliya maalintay iyo Oromo ii noqoto, Soomaaliga ilaahow maanu surka iska goyno. Saacaddaasaanu heshiinayna, saacaddaa ayaanu heshiinayna. Haddiiba cadowba noo muuqdo, wax aan dhiigga Soomaali lahaynima hadduu noo muuqdo oo aan ogahay hadduu aniga ninkan dilo, aniga inaanu daynin, aniga hadduu idilana aanu ninkan daynin, oo maxaan ba isu haysanaaba? Bal maxaan ba isu haysanaa? Addis anigoo jooga, Addis Ababa, ayaan habeen nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya iyaan isku xanaaqay. Daf iyo midhiq baan surwaas dilay, feer baanu ninkii isla galnay, dam dam da. Aniga ninkii oo ishaysana ayaa laba nin oo Xabashiya iyo naag oo waxaan dhinac taagan oo kala jiidaya. Dabeedna waxaan fahmi weyn dadkan waxay ku hadlayaan, ilan dadkani Soomaali maaha, waa ay soo Etoobiyaan waxaana kala jiidaya oo saanwariya. War dhulkaadi maxaa? War ma Etoobiyaan bayna? Ninkii dhalinyarada wuxuu yidhi: "War Etoobiyaan bayna kala hayay, nasiida." Intaan saa isu sii daynay baanu garabkiis qabsanay. Xabashidii labadii nin iyo naagtii marna way qoslaan, marna Etoobiyaankoodii ku hadlaan. Oo ma Xabashi baa annagana kala jiidaysa? Oo nin Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo aanu isqabanay oo aanu isfeerno, shaydaan isu kaageeyey, Xabashi baana kala fujinaysa. War sidaa wuxuu yidhi waa Xabashi. Gacmahan ba isqabsanay, garabkaan ba isqabsanay, ma Etoobiyaan? Marka waxaan uga gol leeyahay, adeer gacal iyo Soomaali, Soomaali intuu arkayo wax dhibaataa ma jirto. Farmaajo shalay annagaa dacalka haysanay oo maagaynoo qajiirinayna, laakiin maanta wallaahi Etoobiyaan iyo Kenyatta waa soo raacay dalkanna.
Farmaajo male. Dadka bilaa caqliga ah baa waxaa loogu sheekeeya Farmaajo lagu xumaynaya, Farmaajo dowladdiisa dhacaysa. Wallahi adaa dhacaya, oo wallaahi Farmaajo waxaa ka maqan adigana uu kaa maqan yahay, oo wallaahi wax kasta oo Farmaajo laga qaado adigana waa lagaa qaado, oo hadduu Farmaajo fashilmo adna waad fashilantay. Yaa miskiin kaaga ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo Faysal Cali Waraabe iyo dadka dee Faysal Cali Waraabe de ninkii loola jiray Liibaan Sabataris baa yidhi yaanba lasoo hadal qaadin buu yidhi, xuskiisaabaa ninkaas aan waxba ahayn. Marka hadalkiisu qiimo badan ma male. Faysal Cali Waraabe waa qof laleeyahay, waa prepared eegi. Laakiin waxaan ka hadlayaa Kenya maanta hadday shafka soo dhigatay oo Etoobiya tiri Soomaaliya aniga iskale, adeer, dowladayda iyo qarankayga iyo calankayga tamar kasta ha yeelato. Aree maanta maxay tahay Soomaaliya Kenyaata waa ilaali, tamar kasta ha yeelato. Maxaa hanka kaa qaaday? Nin dhalinyaro ah baa tahay, gabar dhalinyaro ah baa tahay. Maxaa adiga damiir xumidaan maxaa ku yeelay? War kuukaayadii iyo luwadii iyo axmaaradii iyo oromadii iyo tigreegii iyo bujub iyo jinni iyo jaankii oo dhan baa wada socda, iyagoo kala diina, iyagoo kala afa, iyagoo war macaal Al-Shabaabka iyagaanu kuxaysanaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, soo yaa Soomaaliyey wey, yaa jinni iyo jaan baanu kaxaysanaynaa. Kan daroogistaha iyo kan dibjirkaa iyo kan brofesoorkaa iyo kan madaxa duubta, maanta Soomaali waa mid. Annaga hanoo kala gurina Soomaali. Maanta Soomaali mid baanu nahay. Maxaanu ku dagaalamaynaa? Sow dhulkan maaha? Maxaanu isku haysanaa? Sow dhulkan iyo baddan iyo webiyadan maaha? Sow yaa wax maamulaya maaha? Sow kursi maaha? Adeer, annagu soo iskuma haysano? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku jinni iyo jaanba waa kaxaysanaynaa. Soomaali maanta waa mid. Kan mucaaradka, kan muxaafidka, kan madaxa duubtay ee Shabaabka ah, kan jinniga ah, kan jaanka ah, jinka Soomaaliya degan xitaa wuxuu la col waa inuu la noqdaa jinka Kenya degan. Shaydaanka Soomaaliya jooga, shaydaanka jooga Kenya waa inuu col la noqdaa. Niici baad ka sheekeen idinku, meelo dhow baad ka hadlaysaan iyo sheeko yaroo jilicsan baqan. Soo badda lama soo wereerin? Dhulkayga soo nolol kuma haysto? Sow ciidayda nolol kuma haysto? Sow gaari soo maqan weliba gardarrana la doran maayo? Adeer, ninkii reer ka wareegayo adoo qurba jooga oo waxaa weeye gaaja ku dishay oo sabool ah oo adiga iyo naagtaada iyo carruurtaaduba dacalbasartiin oo aad bukaan socodnimo kusii darsatid, ninkaa liitaa ma jiro, ninkaa liitaa ma jiro. Ninka halkaa kusoo qoriya reer Qansax, reer Qurac baa sidana, reer Miciis baa sida, adeer, guna maada jirin. Sabool baanat, sabool baa tahay. Adiga iyo ubadkaagu waa dayacantihiin, naagtaada iyo carruurtaada dayacan. Bilaa damiir baa tahay oo bilaa garashaa tahay, caqli badan baadan lahayn. Zero sinti baa tahay, sifir baa eber lagu dhufto, baabaha baa tahay. Reer hebel hadday sidaa yihiin, war aniga reer hebelkaad sheegaysid duuduuba intaad madaxa saa u saartid la guur. Adeer, anigu dalka iyo dalka iyo dadka iyo diinta ciiddaan la helo nicma baahni iyo sheeko jilicsan iyo waa la yiri iyo reer hebel. Reer hebel maxayna siiyaan anaga? Isku soo wada duubo, reer Qansax, reer Qurac, Harood, Hawiye, Isaaq, Dir, Raxaweyn, Gabooye, Banaadiri, Jareerweyn, isku soo wada duubo. Yaa wax ummadda Soomaaliyeed taray? Reerkee liibaanay? 30 sannadood baa Somaliland iyo Puntland maanta taagan yihiin. Maxaa la faa'iiday? Dhammaantood waxaa ka dhisan dowladdii ha noolaatadii calankaa Soomaaliya berigu sidaa u babanayay ee xalaasha ah ee lagu wada safnaa ee intaan dee calalada reeruhu samaysteen intaan la samayn wixii la dhisay unbaa yaalla. Hadday isbitaal tahay, hadday iskuul tahay, hadday wasaarad tahay, hadday wakaalad, meel kasta waxaa dhisan dowladdii Soomaaliya. Waxay dhistay dowladdii Soomaaliyana reer ma ahayn. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa ku jiray, jareer iyo jileec baa ku jiray, cid kastaana ku jirtay oo wax ka ahayd oo wax ka qabanaysay. Gobol kastana, qof kastoo Soomaaliyana ciiduu lahaa. Gobol baan wax ka gelin. Beledweyne haddaan tago, Beledweynaan lahay, Beledweynaan leeyahay. Haddaan Jawhar tago, Jawhar baan leeyahay. Gobonnimaduna saasay ku jirtay. Dalkana waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Aroortii baa nin dhagax wuxuu yidhi: nin qadhoon helaa, nin quwaax helaa, arli waaquude hala qarabsado. Nin qadhoon hela, nin quwaax helaa, arli waaquud. Aroortii baa lakala jiray. Nin dhagax kusii tuuray. Ardayda iskuulka aadaysa intay nusu saaca yaray iskuulka waqtiga yara haystaa, intay buugta dhigtaan ayay dhagaxa guri jireen. Tiyaatarkan aad arkaysid, curubadan aad arkaysid, jubbadan aad arkaysid, taallooyinkan aad arkaysid, barwaaqooyinka dhisan, waxaa u malaysa in lacag iyo dhaqaale lagu bixiyey. Iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisay. Bal iska daaya isbitaaladii iyo waxaa weeye saldhigyada iyo goomeelihii hanuuninta la oran jiray iyo enjiyada ayaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Eegi, dadkan aan la hadlayna qalbadaa doloosha, qalbada wuxuu anun baa dirqinaye.
Abwaantima Cadde anuun baa dirqinaya dhagooma dalolaan. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Eegay, wuxuu yidhi raggii talin jiray, raggii talin jiray markuu naga tegay, cabdownimo tala xun baa kacay, wallee tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaala tamuuxa baa timi. Rabbow tii horaa la qaatay, maxaa balo loo tawaawacay, inkaara maxaa la tiigsaday? Mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maanta teello loo dhigay? Xilligii Siyaad Barre soo wadaadda lama toogan, soo lama oran inkaartu halkaasay naga raacday? Waaye inkaartu halkaasay naga raacday, waabay dhamaatay. Inkaarta maanta haysta xaggay naga raacday? Mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maanta teello loo dhigay? Miyaan tiqigii la gowricin? Miyaan culimmadii la tuurayn? Miyaan lagu tooga suuqyada? Wixii tamar iyo aqoon lahaa, wixii taag iyo hantiile ahaa, miyaan tuhun baas la kala gelin? Miyaan tafaraaruqii badan xumaanta miyaan la taransin? Rabbow tii horaa la qaatay, maxaa balo loo tawaawacay, inkaara maxaa la tiigsaday? Wiy eegay, wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu warin? Sooyaalku miyaanu tobin? Tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaal taal, miyaan tafta loogu wada guran? Miyaan hadba qole taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Ma cid baa la daayay? Mee gabdhihii timo dheerti meeday sharafta lahaydee boqolka geela laga bixin jiray? Dardaroo dhiib dunyo gaarsii darartaysii weeye, dardarsi bay noqdeen. Jinni iyo jaan iyo cid walba waa ka dhintay timir xabaal taal. Eegay, dhallaankii taabageli laa taraaqaday miyaanu kala goynbiyo? Dhasheennii miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiin? Miyaan lagu tuurin xeebaha, xeebta saxaaraha iyo xeebta dhalinyarta Soomaaliyeed iyo xooggii dalka Soomaaliyeed yaalla? Kaasaa markii intaasoo dhibaataa noo geystay ee badda iyadiina iibsaday ayaa maanta doonaya yidhahdo Farmaajo waa nin xun, Xasan Cali Khayre waa nin xun. Labadii tukee shalay naga tagow, labadii tukee shalay naga tagow, maxaad soo tarteen? Labadii tuke ee shalay naga tagow, maxaad soo tarteen? Bal idigu maxaad samayseen? Annagoo u jeedna wuxuu yidhi Ismaaciil Miroo jiray, afka reer magaaluhu yaqaan waan ka oodnahay amankaagay markay wankii adhaxda tuujeen. Afka reer magaaluhu yaqaan waan ka oodnahay amankaagay markay wankii adhaxda tuujeen. Eegey, anigoo arkayaa buu yidhi, afkan anigoo arkayaa gacmaha lagu iibsay. Innagoo u jeednaa baddeenii la saxeexday la iibsay. Eegey hare oo lihaa la kala tuurtay. Haddana difaac baa raggii badda Soomaaliya iibsaday ee Kenya fadhiya ayaa difaac loogu jiraa. Uu leeyahay reer Qansax baa loo danleeyay. Eegey, ha reer Qansax baa loo danleeyay. Ha Muqdisho maxaa albaabada loogu laabaya? Waddooyinka maxaa loo xidhay? Waa waddada ii baneeyaan qaraxa geliya wey. Haddii la furo, wuxuu yidhi ninkii jiray, war haddaan aamusana waa afsalax, haddaan aamusana buu reerka sida laga dayn maayo, haddaan hadlana afsalax ku dheg, haddaan hadlana waa afsalax ku dheg buu yidhi, haddaan aamusana reerka sida laga dayn maayo. Waddooyinka maxaa loo xidhayaa? Islaamihii umulisooyinka habaa meelay maraan waayeen, gabdhihii baa tamaandhadii doonan waaye. Haddii la furana waa nig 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 nig, waa Xamar ha olosho, dhinaca kalea looga baxo wey. Eegi, waxaasoo dhanna waxaa la diidayaa midnimada, midnimada Soomaaliya. Markii horena 4.5 plus federalism plus reer Qansax plus bad la iibsado plus dumar la iibiyo plus ba iyo hoog, haddana Kenyaati iyo Etoobiyaan. Eegi, waa wacnii Muqdisho hadday degto, eegi, haddii Muqdisho degto, Soomaaliya oo dhan baa degaysa. Qofka binaanka madaxu ka socdaa caawa in haddii madaxa laga qabto halkaa ma fadhiya iyadii, waa idinku baktiinaya, waa iska tegaya, sababto madaxa laga haya. Farta haddii lagaa hayo cabaar baad haysan kartaa, lug haddii lagaa hayo cabaar baad hayn kartaa, laakiin madax haddii lagaa qabto waa khalaas, waa isku dha waa meeshii centraalkii weeye, naqnaqa iyo arrimaha bulshada iyo afkaarta iyo fikirku ka imanaya. Muqdisho marka hadday qam noqoto, Soomaaliya oo dhan baa qam ah. Haddii Muqdisho xasisho oo reer Muqdisho ay waxa weeye aroortii nabadgelyo kusoo tosaan, nabadgelyo ku saxaan, Soomaaliya oo dhan ayaa nabadgelyo noqonaysa. Sababtoo madaxa meel ka sarreyso la taabtaa, Soomaaliya waa mahmaahya badanta, madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Qaarna saacadda waxay kaga fadhiisatay Siyaad Barraa wuxuu yidhi berigii Siyaad Barre, Siyaad Barre. War dowladda Siyaad Barre yuug iyo yamaanyuug oo dhan baa ku jiray, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa ku jirtay. Shar iyo khayr bay lahayd, waxna way dhintay, waxna way dhintay, waxna way soo kordhisay. Barwaaqa sooran baynu noqonay. Bal maanta maxaa la soo kordhiyey? Ilaa saacadda waa idinka kaa fadhida Siyaad Barre, Siyaad Barre inta la talinaysa iyo inta ag fadhida iyo inta ka dambaysa iyo inta amarka qaadanaysa iyo inta isaga amarka siinaysa iyo inta la talinaysa iyo inta wax qabanaysa toonna isaga maahayn. Shaksi buu ahaa, dictaateer buu ahaa, dictaateerinta la mid a.
Adduunkana dictaateerku waa soo maray, waddankiisana barwaaqu ka dhiga, dagaalbaha ka dhece. Laakiin maxaa Siyaad Barre waa laga yimi. Waa aniga idinla dee maasaday ku jirtaa: rabbow tii horaa la qaatay, maxaa balo loo tawaawacay, inkaana maxaa la tigsay? Siyaad Barre waa tegey, is gone, waa socday, laqad intaha, waqtigiisa dhammaa allihii lahaabaa la tegey, waa la oofsaday, Allah u naxariisto. Maxaad qabatay adu? Labadii tukee shalay naga tago, maxaad soo tarteen? Raggii baacsaday ee lahaa Siyaad Barre waa dictaateer, Siyaad Barre waxbuu sameeyey, Siyaad Barre waa dad, maxay qabteen? Maxay ku bedeleen? Dowladdii waa la dumiyey, Siyaad dictator buu ahaa, haye dhiigyacab buu ahaa, haye waa la baacsaday, haye waa ka tegay dalkii, haye Muqdisho waa ka baxay, leyrhkiiyo biyaha shaqaynayey. Siyaad Barre markuu Muqdisho ka baxay, Curubana waa shidnay, Jubbana waa shidnay, wasaaraduhu waa shidnaayeen, warshaduhu waa shaqaynayeen, taallooyinkiibaa saarnaa, Axmed Dhagax leh ee Xaawataaka leh ee Sayidkii leh ee Axmed Gurey leh ayaa saarnaa. Haye, laamigu wuu soconayey, madaafiici kuma dhicin, taangiya ma marin, maqaaxyaha waa la shaqaysanayay. Siyaad Barre markuu baxay maxaa ka aaway? Maxaa ka dambeeyey? Jabhadihii soo galay gobollada iyo caasimadda maxay soo kordhiyeen? Caqli ma keeneen oo ninkii dictatorka ay diidayeen ee lahay ninkan waa dictator waa tegay, soo maha? Ma laysu yimo? Ma la tashaday? War dalkii waa kan, ninkiina waa baxay, waxaynu rabnayna waa samaynay, ee waxa weeye ninkiina dowladdiisii erinay. War rag tala kama dhamaatee, war aynu tashanno. Ma la waaye talo? Ma laysugu iman waaye? Ma lays dilay? Ma lays boobay? Reera ma isbaacsadeen? Qabyaalad ma laysu cunay? Bahashii hadhow ileen waa basale, sidii loo dhileeyey, loo dhileyey, loo dhileyey, baxalimiyo baxaawo ma tagto. Ilaan SSDF iyo USC iyo SNM, jabhadii waddanka soo galay, maxay sameeyeen? Boob, burbur, bililiqo, kan dil, kan baacso, kan eri, halkan qabso, bariga qabso, waqooyiga qabso, koonfurta maxaa la faa'iyey? Ilaa iyo yoomal haadaana jabhadii baana haystaa oo dadban baaliyo la qurxiyey oo shaadh loo geliyey baa layihi Somaliland, Puntland, Galmudugland, Jubbaland. Waa tiyoo busta naloo saaray, waa naloo dhalaalinaya bahashi, baa qabyaaladii oo naloo sii dhalaalinaya, markaasaa naloo sii macaaninaya. Dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Somaliland, dowlad goboleedka Galmudugland. Waa qabyaaladii oo busta la saaray baa xariir dusha laga saaray, markaasaa naloo macaaninaya. Siyaad Barre waa tegey, ninka tuu meeshuuna gaarsiiyeyna cid ina gaarsiinaysaa maanta ma aragno, inooma muuqo. Ninkii jiray biyahaan hortooda arkaa, dabadooda waa huub. Raggan aan u jeedo waxba rag wax taraya maaha, laakiin Siyaad Bar cajiradda qaraamiga ah ee Siyaad Barre, war Siyaad Barre dabadii inta dhimatay ee aan iska dilnay ee shuyuukh leh ee culimo leh ee cid kasta leh ee maata leh, timaheena waa ka badan yihin. Saacaddu waxay ka fadhaa Siyaad Barre wuxuu Siyaad Barre markuu joogay, Siyaad Barre markuu joogay dad baad ahay yaa miskiin, bukaan socod foqon, bukaan socod, eelaboorada lagaama soo celin jirin, Kenyatina kuma bootan jirin yaa miskiino, Yurub baan xitaa ku bootan jirin. Siyaad Barre markuu haystay gafuurku saa u taagi jiray, walaahi baan kurisan ku neef leh iga sarrayn kara ma jiro buu aaminsanaa. Shaarkaaga cidima taaban jira, ma gabdhahaagaa la boobi jiray Siyaad Barre markuu noolaa, miskiino? Ma Siyaad Barre midda kale dee Siyaad Barre kursigiisa kursi baa lagu qabsaday. Dictaateerna marka kursigiisa iyo badiisa lasoo galo waa suqaariyaa. Buugta caalamka ku taallo oo dhanna balada soo akhrista. Dictaateerka shaqo kale isaguma yaqaan, dalka waa barwaaqeeyaa, liin buu dadka kaatisiiyaa, wax walba u dhameeyaa, laakiin kursigiisa ninkii soo doontaa aakhiru u diraa. Siyaad Baretaana wuxuu kala sinaa dictaateerada caalamka soo maray oo dhan, ama Yurub ha noqdeen, ama Afrikaan ha noqdeen, ama Asia ha noqdeen, taasuu kala sinaa. Laakiin Siyaad Barre markuu joogay oo shantii golaha sare joogay oo kacaankii, adeer barwaaqaad ku noolay, sharaf baad lahayd, karaamaad lahayd, dad baad ahayd, sidaa laguma eegi karin. Ciddii sidaa kuu eegta wuxuu idaacaddu waa ninkii joornaal kusoo qoray Soomaaliya inta Kenya dad lagu xirxiday, laga qabsay dad mudaharaaya NFD, joornaalka Soomaaliya uu kusoo qoray baa layidhi. Hataa idaacad maaha, for Soomaaliya ku qoriya. Haddaad sii dan weydo 24 saac kusii dan weydid, odaygii xumaayo Uhuru Kenyatta awowgii miyuu mise aabihii eegey baa haystay markaa, haddaad 24 saac kusii dan weydid, daarta dalabtale baa nimanaya. Daar saa u qalloocda bay leeyihiin oo Nairobi ku taalo, Daljirka Dahsoon oo kalaa, daarta dalabtale baa nimanaya, waadnay garanaysaa. Ha.
24 saac iska daa, 6 saac gudaheed baa lagu waxay ku xidhneedba intii loo turjumayo fooneeyaha loogu diri jiray. Kiisku waadan yahay wewe matunda gunga oo Siyaad Barre siida 6 saacadood buu ku sii daayay, oo weliba lacag loo qaybiyey dadkii. Raalli ahaada, balaayo idinku dhacday inayduma taaban kara. Haddana maxaa la sameeyaa? Xuduudda Kenya maxaa lagu sameeyaa? Islihii dhexdeeda maxaa lagu sameeyaa? Wajeer maxaa lagu sameeyaa? Gabdheheena carruur dad la xidhxidhay baa ka shaqeysa. Gabdheheena inta la kufsado. Gedo maxaa ka dhacay? Gedo, gobolka Gedo, Ceel Cad miyay ahayd talow tuuladii, mise Balad Xaawo miyay ahayd tuulo u dhow, mise Ceel Cad tuulo u dhow? Gabdha Soomaaliyeed oo saddexa baa inta Nigeria nimanka la yihahdo waxaan isma dhaamaane Kenyaatigu intay kufsadeen oo isaga degeen maamul bay qolofkoodii dibadda usoo tuureen. Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga yayna kala guraya. Inta saa u sidaa usii mareen oo saa usoo mareen gabdhaheenni bay dibadda usoo tuureen. Markaasaa wallaahi cid la hadasha la waayay. Niiqna niiq yaa hadli karaa? Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre waxaa sheegay. Siyaad Barre rag bay ishayeen oo niic iyo kursigiis iyo isna ardaadiquu ka dhigay. Eegi ma caafimaad midda kale, Siyaad Barre wuxuu diidayey oo uu u jeeday. Anu malihi Siyaad Barre waa wada saxsanaa oo 100% waa saxsanaa, anigu malihi, bashar baa loo yahay, taa waa la khaldamaya. Laakiin anu waxaan idiin sheegayaa, Siyaad Barre kuwaasuu naga hayay maanta na haysta, kuwa maanta na haysta ee sidaa noo galay. Siyaad Barre Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u qaboojiyo, Ilaahay janna fardowsa hagiyo. Eegi kuwaanu naga hayay maanta. So daalimiintan maanta na haysta ee aanu hore hore iyo dabadiid aanu horena uga dhaqaaqi weynay, dibna uga socon weynay, afarta koonana balaayada kusoo gashay ee na haysta, sow nama haysto. Kuwaasuu naga hayay, kuwaasuu lahaa, kuwaa maaratan ii daaya anaa dhagaha qabanaya, kuwaasuu naga hayay. Siyaad Barre waa tegey, waa ka baxay Muqdisho, dowladda Soomaaliya waa dhacday, barwaaqo gobol kasta gobol xabadi ka dhacaysa ma jirin. Eegi, Siyaad Barre waa tegey. Alleyla waqooyigaa laysku laayay oo Burco iyo Hargeysa digada layskaga dhigay oo jabhadda iyo ciidanku waa runtaas, waa kelmad aanan been ka sheegin. Hargeysa iyo Burco digada layskaga dhigay oo dowladda iyo jabhadihii madaafiicda goobta lasi dhacay. Meesha ciddii lagu laayay ee ku baaba'aysana dad muslima oo shacaba bay ahayd. Jabhadduna iyagoo dab sideetay soo gashay, dowladduna iyagoo dab sideetay dhex joogtay, waana laysku bilaabay. Xabadduna ma taqaano kani waa wiil iyo kani waa gabadh iyo kani waa hooyo, ee waa laysku miisay labada dhinacba. Eegi, laakiin gobollada kale iyo Muqdisho adeer leyrka iyo biyaha shaqaynayay markii jabhaduhu soo gelayeen oo Axmed Cumar Jees ninkii la oran jiray iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay soo galeen, leyrhka iyo biyaha shaqaynayay, curubana waa shidnay, madaxtooyada guri kama jab kama maqnayn, barwaaqa lagu jira ilaa ayn aawe xagee ka masiyaad baraa intuu duuduubtay waxa weeye fardaha waalida la fuulay, shaar buu kala baxay iyo jaakadiisii. Gurina Soomaaliya kumuu lahayn Siyaad Barre. Laba guri buu lahaa, labadiisu gurina midna wuxuu siiyey guriga hooyooyinka la yidhahda oo guriga hooyooyinku degan yihiin, Siyaad Barra iska lahaa oo berigu askariga ahaa caadiga u ahaa buu lihi u lahaa. Talow guriga kalena guri wuxuu siiyey waxaa degan guriga hooyooyinka la yihahdaa, guri kalena walba sida arrimaha bulshada iyo wax noocaasa buu siiyey. Labadaa guri buu ku lahaa Muqdisho oo weliba berigu ciidanka ahaayo dee madaxweynaha aanu noqon buu lahaa. Labadiisu gurina shacabku u qaybiyeyba. Guriga hooyooyinka la yihahdaa, talowka kalena fanaaniinta iyo wax saasa buu siiyey. Shilin muu haysan, guri muu lahayn, dhaxal ugagama dhiman. Allaali wuxuu uga dhintay caruurtiisa ma jirin, guri lagama dhaxlin Siyaad Barre. Raggii hore o dhanna noocaasay haayeen. Bal u fiirsay ina Ibraahim Xaaji Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, shilin ma haysan. Iska daa wax kale, dhaxalkii uu aabihii ka dhaxlay Xaaji Ibraahim Cigaal, wixii uu ka dhaxlay buu siyaasadda ku bixin jiray. Guri kamuu dhisan, siyaasad kamuu dhisan maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal. Raggu noocaasay haayeen, wadaniyiin bay haayeen, rag waxay ahaayeen jecel inay wax qabtaan. Laakiin raggan maanta markii bahal xun oo reer miyiya oo badow oo reer miyi maaha, badow miyigu waaba sharafe, bahal badow oo aan waxba kala garan oo xoolo Ilaahay marka wax loo dhiibo gebigiis oo saacadda wax ka fariista, wax tacbo, ka tacbo, ka gaadh, in ka jeeb ka buuxso. Markaasaan intii xumayd waxaan u dhiibanay dalkii loo dhiibay.
Haatan iyo dan madaxweynaha iyo dowladda waa taageersannaha, niic looma baahnaaday. Kenya soo maha iyo Etoobiya, wallahi baanan weligay iyo Allah iyo inta xusulka xabaal ka sarreeyo intaanu Xabashiya Kenyaatis haynaanan madaxweynaha juuq ugu odhanayn. Ee sheeko jilicsan looma baahno iyo niic iyo afdheeri iyo qabyaalad yaroo caantayna. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waa landheere gangistara oo waa u aamusay baan ku halkay ka juqay halka nin hore nin kale mar isdhiibi lahaa baa. Wallahi Xasan Cali Khayre iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ballaandheerayaal geesiyeyna, nin kale mar isdhiibi lahaa. Marka halka Somaliland lagaa keeno oo halka maamul goboleedada lagaa keeno oo halka lagaa xuuqiyo, nin kale adeer bar isdhiibi lahaa, uu dhihi lahaa, war waxaan maxaa kaa galay Soomaaliya wataas barbar yaacayse, ha dhinacaaga ka raac, uu dhihi lahaa. Ceebi ile waa laba af maroojisi. Reer Mudug maxay dhahaan? Walaalle, ceeb waa laba af maroojis, waa isku dhamaatay. Waa sidaa hadda Cumar Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur aaminsan yihiin, ceeb waa laba af maroojis. Soomaalidana waxaa la ogaaday in kulligood umul yihiin. Umul hooyada dee waa raxmad, waa raxmad Ilaahay raxmadu iyo rixinu ku beeray weeye. Eegi, hooyadu markay umusho way ilowdaa, waa rixin Ilaahay baa ku beeray. Laakiin Soomaali waa wada umulba, waa wada umul dadban Soomaali. Nimankii wixii la ogaa geeyey baa hadda ina Cabdishakuur la taageeraya. Cumar Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, Farmaajo sidana ka hadha madaxweynaha, ka hadha madaxweynaha oo waxa weeye garabkiisa haddayna istaagayn. Niic iyo afqarmuun looma baahna iyo sheeko jecsan iyo social media laga qayliyo. Adeer, ninkaan dalkiisa difaacaynin nin raga maaha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu keligii yahay oo dalka buu ka taagnayn, markii hore aanu ka sasinayn oonu gardarro ku haysanin online so waa nin afarta koone balaaya ka haysato oo niiq ba oran karinba, xitaa waxba looma sheegi karo. 120 qiil buu ku keenaya dadta warin waxaa u qaban wey oo maxaa qabtaa uu horanay soo tan halkan la haysta maaha, oo bal halkan eeg, oo bal halkan eeg. Markaasaa horta wallahi waa runtaa. Ciidanka maxaa u dhis wey oo ciidankii mee? Puntland waatan ciidankeedii bay haysataa, Jubbaland ciidankeedii bay haysataa, Somaliland ciidankeedii bay haysataa, Galmudug ciidanka xaggaan ciidanka keena? Waa run. Haddaad tahay wasiiradaadii maxay u dhaqaaqi weyn meel oo meel walba wasiir baa taagan u jawaabaya. Wasiirka waxbarashada hadduu hadlo, ka Puntland baa u jawaabaya. Ha kan waxa weeye arrimaha guduhu hadduu hadlo, ka arrimaha gudaha Jubbaland baa u jawaabaya. Oo waddanka soo wada wasiirra maaha, meel walba wasiir baa joogay, meel walba soo wasiir ma joogo. Wax yar dii dowladda go-aan yar soo gaadho nala kama tashan, sababtaa in dowladda lasoo ogeysiiyaba maxaa loola kala tashan waaya? Iyagu markay yaacayaan dowladda kalama tashadaan. Bal Ilaahay amarada nin maamul goboleedku adduunyada Ilaahay nimankaa nimanka gardaran oo ka indha adag nolosheedii ma arag. Iyagu markay wax qabanayaan, markay Etoobiya iska aadayaan, hadday doonaan bay Dubayba iska aadaan. Markuu doonana China u duulaya, dowladda uma sheego oo ma yidhahdo Chinaan aadaya, arrintaasaan soo qabsanaya, waxay waxaasaan samaysanayaa, dekad baa halkaa lai macmilayaa, jaale madaxweyne, ra-iisul wasaare, ila ogaada arrintaa, ii ansixiya, ma yidhaahdaan. Huh booraya, Dubay buu iska tegaya, dekada Boosaaso iisoo rafac booranayaa. Haa, dowladda Soomaaliya ma tirahdo iyo lama tashan. Dowladda Soomaaliya wax yar soo saxiixaysa, miiskaaga lagu soo bam, TV-ga lasoo istaagaya, dowladda Soomaaliya xadhiggaan u jar. Oo maxaa dhacay? Arrimo heshiisiyo oo ay keligeed gaadhay, annaga nala kama tashan. Oo adu shalay markaa Dubay aadaysay, waree Muuse Biixi iyo Cabdiweli Gaas iyo markii Dubay aadayeen ee ay soo saxiixanayeen dekedaha, Farmaajo miyay u sheegeen? Xasan Cali Khayre miyaa loo sheegay? Baarlamaanka dhexe Soomaaliya miyaa la geeyey? Wasiirada arrimaha dibadda miyaa loo sheegay? Cid khusaysa arrintaas oo lagala tashaday inta Muqdisho la yimi, Muuse Biixi iyo intay Muqdisho yimaadeen ninka la yihahdo Cabdiweligaas ma yidhahda, jaale madaxweyne, waxaanaanu qabsanayna? Muuse xulaanu dowlad gaarabana hataa maxaad la calaacalaysaa maanta wey oo leeda meel walba laska soo xidhay, annagii baa dibnaanu kusoo jeestay, hay-adii caalamkaana laga jar, waa lagaa jaray baa tiri, leerkii biyaa laydinka jaraya. Soo idinku maydin diidin. Dubay bay tagayaan, heshiis baa lasoo geliyay, China loo tegayay, China waxaa leeyahay maraakiibta badda soo geliya. Dowladda odhanaysaa maraakiibta China anu sidan sidan u samayn, see ugu samaysay? Maxaa dhacay? Nalamaa tashan. Oo adu miyaa ila tashatay shalay markaad anaaba xaq lahaayoo madaxweynihii waddanka ahay, miyaad ila tashatay? Maya, kulama tashan. Oo waaye, maxaad maanta iga doonaysaa marka ila tasho? Yacni waa gar qaado gaara ku daran maqa jirtay, waa gardarre garba og. Yacni waxay doonaan intay sameeyaan. Wallaahi ma arag anuu maamul goboleed yidhaahda war maraakiib baan badda soo gashanaya. Wasiirka kalluumaysiga dowladda Soomaaliya ogow, wasiirka arrimaha gudaha ogow, dowladdii ee ogow, war arrintaa ha nala ogaad. Ma jirto. Yam maraakiib baa lasoo gashanaya gurta. Dowladunbaa waxay soo saaraysaa qaraar oranaysaa maraakiibta halkaa soo jeeda weyn cashuurtooda yaalooda laga Xiriirkan ku jarnay, maxaa badayda kusoo geliyay? Miyaad nala tashatay? Ma annagaa dowladdeeda nale? Maxaa waxbarasha laga hadlayaa oo dad bay taqaataan bay dowlado ka wadamo kale ka tuuranayaan, cidna kalama tashanayaanoo bal ma jirto. Wax yar baa soo dhaca, waxaa leeyahay maxaa nugu sheegi weyda? Nagalamaa tashan. Haddaba adeer, haddaad idinku dowladda la tashan weydaan, ilaa gacmo jir gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaad dowladda idinku la tashan weydaan oo wixii jira u sheegi weydaan, dee iyaduna wixii jira waxba idinka sheegi mayso. Idinkaaba caasi noqdo, waalid caasi noqday. Horta waalidka iyo ilmaha iyo wax loo sheegaa. Ilmuhu soo inuu waalidkii ka dambeeya maaha, mise waalidkaa dambaynaya oo waalidka xagga dambe maraya, mise ilmaha wax codsan jiray: hooye qalin baan rabaa, hooye buug baan rabaa, aabo waxaan rabaa inaan soo dabaashaan rabaa. Ma waalidka wax codsan jiray mise waladka? Maamul goboleedow, waddo khaldan baad maraysaa. Indha adayg waxa aanu habe saas iyadoo ay tahay baanu dowladdeeda ka ridayn oo laan ka daa Farmaajo, dib uga fadhiiso nimanka adaa gardaran, la heshi, u tanaasul. Oryaal, wax maidin sheegnaa? Maanta difaac baa lagu jiraa, dalkaa difaac loogu jiraa. Waa inayn difaaca ka bixin. Wallaahi ninkii difaaca ka baxa iyo bilaahi iyo tallaahi, taariikhdana meel baanu ku qoranaynaa, dhagax baanu kaga saaraynaa, geed dheer iyo geed gaabanna waa idiin fuulaynaa. Ninkii maanta difaaca ka baxa oo madaxweynaha jijiita, arrintan waa usoo noqonaynaa. Maamul goboleedada qori xere ka dabagaalaya, waxaan waa usoo noqonaynaa. Maanta Kenya ina haysataa, waa layna bahdilaya, waa layna bajaqinaya. Waxa weeye Etoobiya dalkeena sheeganaysa, maanta xiniyaa layna haystaa. Maanta waxaad tirahdaan weliba mudane Xaaf iyo ninka yihahdo iyo Axmed Dowlad, ninkaan u bixiyey ar ha igu bara furin niyow. Eegi, maanta tanaasul sameey nimayo. Waxaad tirahdaan dowladayada wixii annaga naga dhexeeya. Rag af mishaara baatin, Xaaf iyo Axmed Madoobe, niman af Soomaali loo sheegaya maaha, waa laba ninoo soo jireena oo af Soomaaliga weliba cabqariyin ku ah. Waxaad tidhahdaan maanta arrintaa Kenya haynoo dhaba jabin, Etoobiya war wixii annaga naga dhexeeya annaga naga dhexeeya, laakiin marnaba ma aqbalayna dhaha badayada in lagu soo xadgudbo. Arrintaasaa gobaynimo inoo ah, intaasaa raganimo inoo ah. Marna aqbali mayno. Xaaf iyo Axmed Dowladow, waxaad tidhahdaan annagu aqbali mayno. Bad miyaad ogashiin baddayna la qaato? War ma raalli baa ka timi? Dowladdeena waxaan isku hayno waa isku haynaa, waana hawl annaga noo taalla. Eegey, waa Xaaf baan jilaya haddeer. Eegey, hawshan waa hawl annaga noo taalla. Annaga iyo Farmaajo isku degaan baanu nahay. Waa kaftankiisi yaraa uu dhex raacsan jiray, waa isfar naqaanaa, annagaa dhammaysnayna, laakiin marnaba Kenya ka aqbali mayno inay baddayda qaato. Axmed Madoobe waxaa lagu yaqaanaa nin wadani ah. Eege, waa ognahay oo Kenyaatu waxay nala joogaan Jubbaland, waa sax, mu'aamaradaa jira, waxbaa laisdaba marinaya. Odaygii xagga nabadii nolol horey kugu soo fadhidaa oo anugu dee garabkaagaan baayo, waad garanaysaa, oo waxa weeye nin tuurta kugu sita baana. Laakiin maanta xaaladdu sidii hore way ka bedelantay. Maanta Kenya iyo Etoobiya hore usoo fadhiya oo wallaahi abaan qor war waa layna bahdilaya. Waxba Axmed Dowladow ha u fiirsan Farmaajo. Farmaajo maanta Farmaajo inuu aamusan yahay Soomaaliya, wallaahi laba xuniyood buu ku fadhiyaa, iyo bilaahi iyo tallaahi. Ninkaas nin kale beri horu jilci lahaa, saa u gariid lahaa, anaga Kenya hadda Kenyana dayn weydo, laakiin intuu wuxuu doono ku hadlo baa lagu sii adkeyn lahaa, soo hadhow Kenya ka degi lahaa, markaasuu wax walba saxiixi lahaa. Laakiin wallahi ninkan aamusan below la aamusan yahay. Ninka ka fujiya, ninka ka fujiya. Waa balaayo iyo baas baa ina haysatee. Nimanka waxa weeye, war nimankan haddii badda laga qaado, dee badda keligood lagama qaadin. Waryaare, badda innagaa laynaga qaado, waa baddeenii. Wax ma idiin sheegaa? Macal shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Nimankan keligood yaynan kusii dayn, waxay eed leeyihiin canaantooda hadhow labadaa dhagood baynu jaraynaa, laakiin maanta waynaynu midownaa. Eeg, wixii ay khaldeen waa bini aadan, waxbaa ka khaldamaya, waxbaa ka dhacaya. Annaga imisaanu sheegsanay hayaa nabad iyo nolol iyo Boodhari kala qabtaay gig sanad dhan baan isku gurayna. Laakiin anu maanta waxaan aaminsanahay dalkayga iyo dadkaygaan aaminsanahay, iyo calankayga iyo baddayda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Ninkii intaa wixii ka hooseeya ka hadlana, wallaahi billahi tala caqli badan baan lahayn. Rag dhalinyaro ah oo wanaagsan oo saaxiib caqliga baan garanaya, laakiin caradu ka tira badanta. War maanta waa layn haystaa, maanta aynu mudh noqon. Beri calala, beri waxay doontaba ha noqoto, laakiin maanta waa inaynu waddo ka marinaa baddeena. Shacabka Soomaalida waxaa leeyahay isku duubnaada. War wixii aan saxayna waa mahad Ilaahay, wixii aan khaldanan iyo naftayda iyo shaydaan weye, aan iscafino. Waa bil Rabadaan, dad walaalaa ehla baynu nahay. Anuu mar kasta waxaa iga go-an Soomaalinimo iyo qarannimo. Khayr iyo barakaad ii rajeynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Caawa telefoonka idinmaa soo qoray, sababtoo ah aad baan u daalanahay. Khayr iyo barakaad ii rajeynaya. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga tan iyo intaynu dib u kulmi doono, walaalka Caftaax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka idinkaga tegaya.
Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.